Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah, wabacd. Dhammaan waan idin salaamay ummadda Soomaaliyeed oo daafaha iyo dunida iyo caalamkaba kala joogaan. Salaanta salaamka idinku salaam, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Waa walaalkiin Cuteybe Sheekh Axmed. Kaliibkan maanta waxaan kaga hadli doonaa, hadduu Allah raxmaankaa qadaro, saddexdan calaamadood walaalkayga muslimka ahow iyo walaasheeda muslimadda ahi haddii aad isku aragto, ogow xanuunka ku hayo waa xasad. Calaamadda koowaad ee aad ku ogaanaysid in lagu xasda iyo in kaleeto waxa weeye haddii aad isku aragto walwal fara badan iyo cabsi, waa min calaamaati alxasad. Qofku inuu walwalo, noloshu ka walwalo, mustaqbalku ka walwalo, shaqada ka walwalo, wax kasta in walwal lagaa saaro, cabsi ay kusoo food saarto adigoo aadan garanaynin waxa aad ka baqaysid. Calaamaddaas haddaad isku aragto waa min calaamaati alxasad. Calaamadda labaad ee lagu garto inuu xasadku hayo waxaa weeye culays inaad ka dareento garbaha, daal fara badan, wahsi fara badan, inaad wax dhibsato, waxa aad maanta qaban karto inaad biri u dhigato, culays inaad dareento, wax walba in culays lagaa geliyo. Markaa is tiraad allele wax qabo, inaad waxba qaban karin, daal fara badan, burbur jirka haddaad isku aragto, ayaduna waa calaamadda labaad ee aad ku garanaysa min calaamaati alxasad. Calaamadda saddexaad ee ugu dambaysa oo aad ku ogaanaysid walaalkayga muslimka ahow iyo walaasheeda muslimadda ahay inuu xasad ku hayo waxa weeye haddii aad isku aragto caarcaariyo, jirka inuu ku cuncuno, yacni inaad isxoqxogto habeenkii, jirka uu ku cuncuno, naqaska inuu kugu dhago, hurda la'aan haddii aad isku aragto waa min calaamaati alxasad. Haddaba marka walaalkayga muslimka ow, sidee ayaad iskaga cilaajin kartaa xanuunka xasadka ah ee nolosha kaa reebay, ee wax walba culays kaa gelinaya, ee ku baqdin gelinaya, ee dadkii kugu diraya, ee nolosha mar walba oo is tirahdo allele maanta guusha u dhowdahay kaa kala tuuraya? Sidee ayaad iskaga cilaajin kartaa? Waxa aad iskaga cilaajin kartaa waxa weeye, walaalkayga muslimka ahow, waxaad soo qaadataa biyo 5 liter ah ayaad soo qaadanaysaa insha Allahu tacaala. Aayadahan aan kuu tilmaamayo ayaad ku tufanaysaa, kadibna waad ku qubaysanaysaa subax kasta hadduu Allah subxaana wa tacaala idmo. Aayadaha aad ku tufanaysid biyaha tahliisha la rabo ee la doonayo inaad ku tufato waxa weeye shanta aayadood ee Suuratulbaqara ugu horeysa baad biyaha ku tufaysaa. Waxaad kaloo ku tufaysaa Aayatul Kursi, 7 jeer baad ku tufaysaa. Waxaad kaloo ku tufaysaa labada aayadood ee Suuratulbaqara ugu dambaysa, aamana arasuulu ilaa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, toddoba toddoba jeer baad ku tufaysaa. Mucawadateenka, qul huwa Allahu axad, qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi annaas baad ku tufaysaa. Intaa markaad biyaha ku tufato 5 litarka ah oo baaldiga aad ku shubato, milix baad ku daraysaa. Haddaad heli karto milixda yeelowga ah, tan idiin muuqata hadda ee shaashadda aad ka aragtaan, haddaad heli karto waa khayr. Haddii aadan heli karin, waxaad samaynaysaa milixda caadiga ah ee cuntada lagu karsado ayaad ku daraysaa sacab, kadibna waad ku qubaysanaysaa aroor kasta. Waxaad kaloo ku dadaalaysaa inaad arrimahaada iyo future-kaada iyo waxyaabaha adiga kuu qaaska ah inaadan cidna la wadaagin. Markaa intaad samayso, Ilaahay idinkii xargaha kugu xirxiran iyo culayska garbaha kaa saaran waad ka caafimaadaysaa Ilaahay idinkii subxaana wa tacaala. Aad baan idiin salaamaya. Muuqaalkan hadduu ku soo gaaro, la wadaag walaalada kaleeto ee la dhibaataysan xanuunka ruuxiga, weliba xasadka iyo isha. Waa walaalkiin Cuteybe Sheekh Axmed. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.